Ilay Muuse bayna waa kii shalay qaatay shahaadadii.
Waa kii shalay qaatay.
Dr. Muuse loogu qoray. Dee inaan nin weyn oo garxajsanaya dhaktar higa xaasidina.
Dhaktar.
Madaxweyne, madaxweyne.
Kugu maalay, kugu maalay.
Kugu maalna, kugu maalna. Shaqa tagaad lagu tiri xilliga oo naga shaqaysanayna. Alle Ilaahay baa naga kaa dhaliyey.
Kugu maalay, madaxweyne, kugu maalay.
Wallaahi aad iyo aad maalintii baan shaqa tagay, madaxweyne, atiya shaqa taga, shaqa taga. Shaqadu way socotaa. Shahaadadii.
Markii handaraabka waa laga furay.
Shahaadadii maanta in la guddoonsiyaa jeclahay. Waxaan ku qalin jibiyey baalkan.
Shahaadadiisi waa la guddoonsiinayaa. Tareelle weyn weeye ninkani. Ama tareelaysa hadda kii aragtaan. Muuse Bixi baa shahaadada siiyaa maqliyey. Waryaa bidaarag.
Magacayga Dr. 30 November ayaa maanta shahaadada laygu qoraya. Maanta laga bilaabay ma saamxiin fi akhre, ma saamxiin qofka igu lahada Dr. 13 waxaan ahayn. Ilay Muuse bayna waa kii shalay qaatay shahaadadii.
Waa kii shalay qaatay.
Dr. Muuse loogu qoray. Dee inaan nin weyn oo garxajsanaya dhaktar higa xaasidina.
Dhaktar dee muxuu yahay?
Dr. 30 November.
30
Ila kaasaan ku qalin jibiyey adigu bayna arag.
Waa taraabalaysta, waa taraabalaysta.
Dahabkii baan ku leeyahay, dahabkii, dahabkii.
Waa taraabalaysta weyne, waa reec, waa reec, waa reec. Waa reec buu ka shaqeeyaa ninkan, waa taraabalaysta.
Kugu maalla, kugu maalla.